Haya Cabdi.
Ma horta waa arrin laga murgoodo runtii, waayo fiiri, waxaa weeyaan nooc sidii xayawaanka camala loola dhaqanaa mutahay. Fumigationka horta inta badan kelmadda fumigation waxaa loo adeegsadaa ama ha ahaato beer oo maaragtay la buufinaayo, ama ha ahaadaan maaragtay xoolo la buufinaayo, ama guri oo maaragtay uu cayayaanka ku batay oo la buufinaayo. Adeerow bal.
Marka ninkan waxaa loo soo shaqaalaysiiyey in uu buufiyo.
Ma horta may dadaal bay ka tahay.
Gacmaha jirka ha si guud dadaal bay dowladda iyo waxbarashada ay ka tahay, laakiin haddana marka la fiiriyo waxani waa sun, weliba sanitizer ama sanitizer laga isticmaalayo Kenya noocyo kala duwan buu leeyahay, haddana wax walbaa dhici kara.
Okay, ha dadaal bay ka tahay ha. Ha iyo iskuul, maamulka iskuulkaasi ha. Oh yes, oh yes.
Marka in dadka qaar waxay leeyihiin intii loo sameeyo taangiyo iyo alaabtii loogu talagalay gacmaha soo dhaqdaan, sanitizergii ama jeermis dilihii loogu garab sameeyo carruurta iyagu isticmaalaan laguna ilaaliya ahayd. Sidaas la mid waxaa ka muuqata hadda gabdhahan oo kale waa dugsiga sare weeye, waa dad waaweyn waaye, way fahmi karaan, way ismaareyn karaan iyagu.
Oh yes, ha dad waaweyn weeyaan. Aha, si fiican, aad iyo aad.
Marka ilmihii yareerka ahaa oo naqas qaba, sonkor qaba, wax walba qaba, maxaa dhici kara?
Shidhay ku hapo. Shidhay ku hapo. Horta grade 4 ilaa maanta wargeysyada ayaa waxay qorayeen low turn out, arday aad u tira yar ayaa iskoolaadkii ku laabtay shalay. Dhibaatooyinka ay macallimiinta kala kulmeen just yesterday keliya ayaa waxaa weeyaan arday da-doodu yar tahay oo 7 bilood kala maqnaa, soo garta ma, oo iskoolaadkii ku soo laabtay, eh? La isku boodaa, "Hey Maureen, habari yako? Hey, ulikuwa wapi? Hey, habari." Yani waxaa waa la iswaayay moogtahay. Marka macallimiintu waxay leeyihin, "No, these are kids, eh?" Waxay noqonaysaa in la kala celceliyo. Waagii horena moogtahay cuntada waa la isla cuni jiray, laakiin because of social distance waxaa weeyaan lunch time markii la gaaro qof walbana meel gaar, caruurtiiba waxoogaa sibay u yara madluuman yihiin.
Waxaa xusuustaa xilliga nasashada oo kale marka laga soo baxo iskuulka, meelahan oo dukaamada yaryar oo iskuullada ku agdhow iyo cabitaan yar iyo jalaati iyo wax intii laga soo gadgato in la isla muudsado, carruurta isla qaadato oo la isla wato.
Ha ha. Ha. Exactly, iyo si fiican.
Marka wixii oo ilmo kastana guri uu ka yimid.
Yes.
Ilmihii uu yaryar yahay xitaa waxaa adag bay dadku leeyihiin in lagu qanciyo ilmaha haysa salaamina, haystaabanina. Macalin, maxaa annaga ma nugu isku diraysaan? Anigu maxaa saaxiibkay waaye.
Caqabada kale ee macallimiinta sheeganayn tan iyo shalay ayaa waxay tahay ardaydii buugga afraad ama standard four ama grade four waxayba ka bixi la'yihiin, wayba mudsanayin maaragtay maskigii. Marka kole waxaa weeyaan waa arrin la yaab leh maaragtay in yani wargeyska maanta The Standard runtii wuxuu ka hadlayaa, haddii aad fiirisid lead storygiisa, ha lead storygiisa wuxuu leeyahay "The big gamble", khamaarkii ugu weynaa.
Caqabadihii shalayta keliyaha.
Yani khamaar ayaa lagu kacay, waayo lama ogo caruurtan in iyagoo bad qabaan ama inay iyagoo nabad qabaan inay xaafadaha ku soo laaban doonaan. Marka waa nooc min alqamaar. Sidoo kale tirada yar oo ardayda iskoolaadka ku laabtay ayaa waxaa loo nisbeynaya school fees la'aan. Dee wazazi hawana pesa, yani lacag ma laha. Soo garta ma?
COVID-19 dartii.
COVID 19 la adli. Haddii aan ka soo wareegno arinta iskoolaadka ayaa waxaad moodaa wargeyska The Standard kor wuxuu ka hadlaa 60 years of slogans, yacni 60 sana tan iyo markii xorriyadda la qaatay ayaa xilli walba maadaama xaaladaas lagu jiro ayaa dadka hoggaanka hayo baa waxay bilaabaan halqabsi. Marka halqabsigii ugu horeeyey dalkan markii xorriyadda la qaatay, Mzee Jomo Kenyatta ayaa wuxuu dhihi jiray "Uhuru na kazi", waa xorriyaddii waanu helnay, aanu shaqayno hadeertan.
Aad iyo aad.
Soo garta ma? Marka Uhuru na kazigaas waxoogaa markay socon waysay iyo maaragtay dadkii u soo halgamay dalkani oo iyagoo matunda ya Uhuru, yani maaragtay mirihii Gobonimada, xorriyadda iyagoo dhedhaminin oo maaragtay keliya ee muudsanayn dadkii the seat of power, dadkii maaragtay guriga madaxtooyada ka agdhow oo maaragtay iska fuuqsanayo ayaa waxaa loo bedelay haddana Uhuru na mashamba.
Nabadda. Xorriyadda.
Marka Uhuru na Mashamba waxay noqotay marka wixii maaragtay beerihii waaweynaa ee lahaayeen nimankii cadaanka ahaa in shacabka ay maaragtay u shaqo tagaan, laakiin haddana waxay noqotay un dadka maaragtay Jomo Kenyatta iyo wixii la halmaalo ha familkiisa iyo dadkaas in ay ka faa'iidaystaan. Adiga tii Rabbi baa Jomo Kenyatta u timid. Moi oo markaas aad iyo aad looga hor imaadsanaa in uu madaxweyne noqdo, the Kiambu Mafia oo maaragtay xilligaas jiray oo rabeen in maaragtay constitutionka wax laga bedelo, ayaa markii ay u ahaan weysay uu Charles Njonjo xabadka u dhigtay. Koley taariikh dheer weeyaan. Ayaa wuxuu yidhi "Fuata Nyayo", yacni Nyayo waa raad, marka anigu waxaan raad raacayaa raadkii Mzee Kenyatta.
Aad iyo aad. Raadkii baan qaadaya.
Ha, raadkii baan qaadaya.
Calashaan Waddadii baan qaadaya, kama leexanaya.
Ha. Marka cabaar markuu hubsaday in uu Fuata Nyayo uu ka dhaadhiciyay dadkii, ayaa hilfuhu u qaaday ciddii ree hebelow, intuu meesha ka qaaday uu kala tuuray, uu kala shaandheeyey.
Wadankii gacanta ku dhigay.
Ayuu wadankii gacanta ku dhigay. Loo arkay war ninkan jiha cusub ayuu isagana jeexday. Marka waxaa timaadee 1992, waxaa la soo celiyey systemkii xisbiyaha faraha badnaa. Marka waxay noqotay in xisbigiisa uu difaaco muu tahay. Markaas waxaa la bilaabay oo KANU Yajenga Nchi, KANU yani wadankuu dhisaya, waa xisbigii maaragtay madaxweyne Moi. Marka KANU Yajenga Nchi. Sidoo kale Kibaki oo xilligaas isagana ku jira maaragtay mucaaradka uu ku biiray oo u looltamay madaxweynenimo, xisbigii CDP, isagana halqabsi buu la imaaday, Umoja na Haki, yacni midnimo iyo xaq iyo ama cadaalad, iyo sidoo kale Toka Gizani, yani mugdiga ka soo baxa. Marka yani si daawadayaasha Soomaaliya joogo ay nala fahmaan, waxay la mid tahay una halqabsigan nolol iyo nabad, soo maaha?
Nabad iyo nolol.
Nabad iyo nolol camal kowdhe. Waa Kibaki markuu waday adiga Toka Gizani, Matiba, Stanley Matiba oo xilligaas 1992 la looltamay madaxweynihii hore dalkani uu number two noqday, ayaa ololaha markay socdeen uu maaragtay agendarkiisa shacabka ka gadaayay, ayaa isagana wuxuu keenay halqabsi ahaa "Let the people decide", yacni dadka go'aan ha gaaraan markii loo fiiriyo xagga yani doorashada iyo codka la ridanayo.
Dadku iyagu go'aankooda.
Walaa waan xasuustaa Mzee Moi ba wuxuu yidhi war ninkan, waa markii yani doorashada uu ku guuleystay Moi, ayaa wuxuu yidhi war ninkan soo tii shalay uu gurayay "Let the people decide", haa, dadkiibaa go'aan ka gaaray, anaa madaxweyne ah, tartiib. Eh? Meeshiisaa iska joogo. Adiga waxaa timaada marka Moi in uu meesha ka baxo 202gii, ayaa waxaa la dhahay "Yote yawezekana", yacni wax walba waa suuragal weeyaan dalkani, yacni yote yawezekana bila Moi, wax walba waan samayn karnaa oo wuu dhici karaa Moi la'aantii.
Moi la'aantii.
Adiga Moi baa tii meesha intuu ka baxay, siday u socoto waxaa timaaday Tibim iyo Tialalala midan uu wato maaragtay ODM.
ODM. Ama qoladii NASA la dhihi.
Qoladii NASA le. Marka haddana waxaan aragnay Tuko Pamoja oo maaragtay Jubilee, Tano Tena ayaa timaaday. Marka calaa kulli xaal yani warbixinta ha Warbixinta ayaa waxay ka turjumaysaa madaxda iyo siyaasiyiinta iyo inta badan yani siday u saameeyaan fikradaha dadka ama fikradaha shacabka.
Pamoja, Ni moja. Hadda ta taagan.
Hadda ta taagan wheelbarrow kole, ha my Hustler Nation iyo wheelbarrow iyo xaalo badan kole, laakiin yani hadda weli 2 sanaan no ayaa ka dhiman doorashada. Kole halqabsi unbaa imaan doona, waayo Kibaki markuu kusoo laabanayay waxay ahayd "Kazi iendelee", yani shaqadii Ha socoto.
Shaqada ha socoto.
Si fiican.
Marka hadda waxaa laga yaabaa nimankan qaybtan israacay ee dhinacan iyo nin Raila iyo Uhuru inay halhays la yimaadaan. Ninkana Hustler Nation buu haddaba qaatay oo wadaa inuu wadi doono inuu bedelan doono
Oh, yes. Si fiican.